وقل رب زدني علما.
Alkafu cama shajara baynahum, saxaabada wixii dhex maray inaan laga hadal. Alkafu can masaawi'ihim can dikri masaawi'ihim wa cama shajara baynahum, waa in afka laga haysto wixii khalad ka dhacay qaarkood sheegsheegistiisa iyo wixii dhex mara iyaga ee khilaafa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye liumuur. Limaada nakufu cama shajara bayna asaxaaba? Wixii saxaabada dhex maray maxaynaan uga hadlahay, inaynu uga aamusayna? Liumuur baynu uga aamusayna. Alamru alawal waxa weeye liana nabiya calayhi الsalatu wasalaam qaal: waida dukira asxaabii faamsiku, imtithaala liqowli rasuuli illah, waida dukira asxaabii faamsiku. Saxaabadeyda wixii dhex maray iyo khaladaad qaarkood ka dhacay marka lasoo hadal qaado, carabka hala raacina oo amacaansanina ka hadalkiisa ee ka jooga. Alamru athani lianna laa faa'idata fi dalika, wax faa'iido ku jirta saxaabada wixii khalad ka dhacay iyo wixii dhex maray in la sheeg sheegaa ma jirto. Wanabiyu calayhi الsalaatu wasalaam qaal: min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimadaada wanaaggeeda iyo kamaalkeeda waxaa ka mid ah waxaan faa'iide kuu lahay inaad iska dayso. Alamru athalith lianna hada yugiru suduura annaasi calayhim, waayo wixii dhex maray in laga sheekeeyo iyo khaladaad qaarkood ka dhacay yugiru suduura annaasi calayhim, dadka quluubtoodu ayuu xumaan u gelinaya arrinkaas. Walihada carafa alkufaaru dalika, gaaladu arrintaa way garteen, walaa yadkuruuna min taarikhi asaxaabati ilaa ma xasala min alfitani baynahum. Taariikhda saxaabada waxay ka sheegaanuun wixii dhex maray saxaabada, mathala dee khilaafkii Cali iyo Mucaawiye iyo qisatu Aljamal iyo Sifiin iyo kuwaasay sheegaan. Iskuulladana innaga lafteena muqararaadka inoogu dareen. Anu waxaan garanayaa markaan galaaska shanaad ahaa iskuulka, waxaa naloo dhigi jiray mawqicatu Sifiin iyo Jamal iyo ma jara bayna Caliyin wa Mucaawiya. Taarikhda naloo dhigayba intaasay ahayd. Fakarihtu Mucaawiyata kurhan shadiidan, aad baan Mucaawiye waktigaa u necbaan oo yar galaaska shanaada. Sababtuna wax kale maaha, wixii naloo dhigay waa inuu ummadda kala tafriiqiyo, amiir almuminiin uu ka horimo saxaabada gebigoodiiba si guud xataa inaad u nacday sababaysa. Marka dad islaayey oo xukum isku qabsado waxaa lagugu sawiro, xataa dee dhacdooyinka xaqiiqoodii lama sheego. Arrinka afraad ee aynu uga istaagayno wixii saxaabada dhex maray waxa weeye lianna taxqiiqa ma jara baynahum taariikhiya mutacadir, lianna taxqiiqa ma jara baynahum taariikhiya mutacadir, wixii taariikh ahaan wixii saxaabada dhex maray in taariikh ahaan loo xaqiijiyo loo sugo mutacadir, oo midaan suurtoobahayn. Lianna zamana kana zamana fitna wa tadwiinu taariikhi kana shibha macduum. Waktigaas wakti fitna ayuu ahaa. Taariikhda in wax la diiwaangeliyo, tawaariikhda iyo dhacdooyinka la diiwaangeliyena la diiwaangeliyaana mid macduum oo kalaa yahay. Marka wax laga gun gaari karaa mabahaba. Ayib, alamru alkhamis, saxaabada wixii dhex maray inaan uga hadlayna uga istaagayna waa maxay? Lianna ahla albidaci adkhaluu fi taariikhi asaxaabati ma laysa minhum. Ahlulbidacu waxay ku dareen taariikhda saxaabada waxaan ka mid ahayn. Dasuu fiihi sumahum, suntoodii ayay dhex geliyeen. Macruuf iminka qisada ku saabsan mathala Camr bn Caas inuu khiyaameeyey Abu Muusa Alashcari, qisatu ataxkiim bay ka mid tahay, in labadooda la yidhi ummaddan soo kala xukuma. Marka Camarna uu ka socday xagga Mucaawiya, Abu Muusa Alashcarina xagga Cali. Aslu qisat taxkiim waa thaabit, Laakiin ziyaadaad baa jira lagu daray oo ay ka mid tahay inay ku ballameen in mid waliba mimbarka intuu u baxo khamiiskiisa uu siibo oo dadka uu ku idhaahdo khalactu saaxibii kamaa khalactu thawbi, sidaan maradeyda u bixiyey baan saaxiibka u bixiyey, macnaa waan casilay. Inuu Camar yidhaahdo isagoo ka hadlaya Mucaawiye, Abu Muusana inuu yidhahdo isagoo Cali ka hadlaya. Deetana waxay leeyihiin dee Camr ibnu Caas daahiyat lcarab buu ahaa. Marka Abu Muusa Alashcari buu khiyaameeyo, wuxuu yihi aduu iga horee. Abu Muusa mimbarkii u baxayo, dabeetana markaasuu yidhi khalactu saaxibii kama khalactu thawbi. Camr ibnu Caas baa ku xigo, markaasuu yihi amsaktu saaxibii kama amsaktu thawbi. Sanadkeeda waxaa ku jira Abu Makhnaf Luut ibnu Yaxya oo kadaaba oo raafidina ah, ka war. Marka beenaalaha raafidiga isagaa intaa ku darsaday. Markaasaa wadaad reer Hargeysi khudbad jumco uu la soo fuulay qisadaas, isagoo weliba ku dabaqaya doorasho iyo wax doorasha berigaa dhacday oo halkan markaasa la isku yaro qabqabsado. Markaasuu yihi kuwan le waxbaana lagaga shubtay, maxay la qaylinayaan, ilaa saxaabadii baa ku kala shubatay. Camr ibnu Caas baa Abu Muuse kaga shubtay weye. Wadaadaduna wuxuu yihi waxa la kala macaashaya ma ogaa oo way khafladaysan yihiin sidii Abu Muusa Alashcari oo kale. Dabeetana bacda salaa masaajidkan ku tukanaya anu ayaan u tegay, markaasaan ku uhi sheekh, saxaabada rasuulka maa jara baynahum in dadka loo sheego oo la baahiyaa ma banaana, hada laa yajuus biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Thaniya, qisadan aad sheegtay wax sugan maa, kutubta siiraday ku qorantay, laysa kulu ma fi kutubi siirati saxiixan baan ku fiiha almawduuc almakduub, fiiha adaciif, fiiha ma laa zimaama lahu walaa khutaam. Markaasuu yihi bal waan eegi doonaa. Marka kaana cindii nashaad, khilaala yowm baan ku qoray risaala fi hada alamr, aan isagana ugu nasteexaynayo, risaaladan gurigiisa ugu geeyey. Marka wuxuu ii ballan qaaday inuu arrintaasi, wuxuu yihi horta arrin fiican baad igu baraarujiso, saxaabada wixii dhex maray inaan laga hadal oo carabka laga haysto waaba ii maanta buuri. Waana ragga la idhaahdo culimada waaweyn ee Somaliland baa la idhahdaa marka laga hadlayo. Marka arrintaana jumcaad dambaan saxayaa buuri. Marka waxa muu sixin jimcii dambana, anigana wuu igula coloobay, risaaladiina sidii bay igaga luntay. Laakiin hal arrin baa laga faa'iiday, wa kaana jarii'an cala asaxaaba, nin saxaabada aada ugu dhiirada ayuu ahaa markuu siiradii waxaa ka sheekeynaya. Bacda dalika alyowm saxaabi isagoo ka hadlaya lama arag, walxamdu lilahi calaa dalika. Intaasun baan doonaya anigu inuu saxaabada carabkooda ka haysto, carabkiisa inuu saxaabada ka haysto ay ka badbaadaan. Ayib, marka arrimahaasi awgood saxaabada ridwaan ullaahi calayhim wixii ka dhex dhacay afkaynu ka haysanayna. Haddaad tira soota kutubta ku qoran, dee kutubta waxaa ku qoran sida Taariikh Ulum Lmuluuk iyo kutubtaasi taariikhda, waa wax sanadkiisii lahoo dee qofku uu iska hubin karo. Qisada ma dee Ibnu Jariir baa fi Taarikh Ulum Walmuluuk ku wariyey aan idiin sheegayo. Marka dadka culimada iyo dadkaasi dee inay daalacdaan wax loogu talagalay weye, laakiin in ummadda lala soo hor fadhiisto oo loogu khudbadeeyo ama muxaadaraad laga galo maa jara bayna asaxaaba, siduu sameeyey ninkan munxarifka ah ee xataa kufriyaadka ku hadlay ee Kuweytiga la idhaahdo Taariq Suweydaan, muxaadaraad musalsala ka galay maa jara bayna asaxaaba. Markii dambena dee firaraqdaa buu sii geeyey oo kufriyaad baabuu ku hadlay, isagoo qofku diintu doono inuu qaadan karo, lakum diinukum waliya diin, iyo isagoo dee deliishanaya oo qofku uu xor u yahay diin alaaliya diinta uu qaadan karo. Subxaan Allah. Marka taasi wax bannaan iyadu maaha. Arrinta kale idinku baraarujinaya waxay tahay, waxaan aad arrintaa ugu dheeraanaya waa arrin ilaa imika iskuullada taariikhda islaamka lagu dhigtaa intaa ay tahay, bal masaa'ibka taagan maa jara bayna asaxaaba. In la idhaa saxaabadu xukun bay isku haysteen horta waa baatil, oo khilaafku kumuu saabsanayn anaa xukumaya anaa xukumaya. Mucaawiya baycatu Caliyin diyaar buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa horta qatalatu Cuthmaan Ana saaxibu dami Cuthmaan, dhiigga Cuthmaan anigaa leh. Waxaad samaysaa horta kuwii Cuthmaan dilay soo qabo. Calina maadaama dee fitna ay dhacday oo dil uu dhacay oo la iskhilaafay, horta wuxuu doonaya arrimaha inuu dejiyo oo intaa dabadeetana qatalatu Cuthmaan iyo hadduu waxaa laga yaaba markaa is odhan lahaa, wuxuu u fikiray hadduu markaa soo qabqaban lahaa inay koox kale halkaa u boodi lahayd oo deetana dagaaliyo fitan kale ay dhici lahayd. Alamru athani, alsaxaaba aladiina shaarakuu fi hadihi alfitan kanuu macduudiina bilasaabic, duuna alcishiriin bay ahaayeen, 20 ka yar, iyadoo akthar min 100,000 saxaabi uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyagoo nool uu ka dhintay. Inta ka qayb gashay 20 tiradoodu xataa may gaadheen. Mucdamu asaxaaba wa jumhuuruhum ictazaluu hadi alfitna, saxaabada weynigoodii iyo badankoodu fitnada way ka dheeraadeen, ibtacaduu canha. Intii gashayna, intii dee ku dhimatay mooyaane, way ka murugoodeen. Xataa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu, Cali bin Abi Taalib inuu imaamkii xaqa ahaa isagu ahaa shaki ma leh, imaamkii xaq ahaa buu ahaa, oo qolada ka soo horjeedaana ay sameeyeen baqyi laakiin biijtihaad. Marka mujtahid musiiba iyo mujtahid mukhti ah ayay kala ahaayeen. Rasuulku Camaar ibnu Yaasir waa ki yihi: wayxa Camaar taqtuluhu alfi'at lbaaqiya. Waxaana dilay jeishku Mucaawiya. Mucaawiya markii dambe radi allahu canhu taawiil buu sameeyey, wuxuu yihi: inamaa qatalahu man ataa bihi taxta arimaax, ninkii warmaa hoos keenay ee bimacnaa soo dagaal geliyey baa dilay buuri, xaggaasuu isaga riixay radia allahu canhu. Marka hamoodin iyo ayaan lagugu sawirin inay saxaabadii o dham isku kaceen oo ay isdileen oo xukum isku qabsadeen. Sidaa loo sawira waa sidaa si saxaabada loo magac dilo. Minhaaj suna nabawiya, Sheikh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala si fiican buu uga hadla masaa'ilkaas. Cali bin Abi Taalib imaam alxaq buu ahaa baynu nidhi, laakiin lam yakun axadu musiiba fi lqitaal, qofna dagaala kumuu saxsanayn, laa Cali walaa Mucaawiya. Waxaana taa u daliila ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam athnaa Alxasan ibna Cali bisulx. Xasan ibn Cali nebigu wuxuu ku ammaanay sulxiga uu samayn doono: ina bni hada sayid wasayuslixu allahu bihi bayna طaa'ifatayni cadiimatayni min almu'miniin. Markaa Sheikh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, kama fi minhaaji alsuna, low kana alqitaalu xaqa lama athnaa rasuulu allahi xasana calaa tarki alqitaali waاkhtiyaari الsulx. Wاdaliil الthani calaa dalika waa maxay? Ana Caliya radi allahu canhu nadima cala alqitaal. Cali bin Abi Taalib dagaalkaa dhacay kuma faraxsanayn, markii dambe wuu ka murugooday Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Marka sida uu yidhaahdo, siduu yihi Camr ibn Cabdilcaziiz markii la weydiiyey oo arrinkaasi dhacay, hadihi fitnat waqa allahu aw xafid allahu aydiyana minha falaa nakuudu biha alsinatana aw kama qaal. Waa fitno Ilaahay uu gacmahayga ka badbaadiyey, macanaa gacmahayaga kamanan qeyb gelin, marka carabkayaga kaga qayb qaadan mayna bu, carabkayaga kaga qayb qaadan mayno, marka carabkaa kaga qayb qaadanayn. Alimaam Adahabi raximah llahu tacaala iyo gayru waaxid min ala'ima waxay yidhaahdeen: laa yajuuzu idhaaru wa nashru ma jara bayna asaxaabati aw shayئa min masaawi'ihim bayna caamati الnaas. Ma banaana, bal ijmaac bay kusoo naqliyeen wixii saxaabada dhex maray iyo khaladaadkii qaarkood ka dhacay in dadka lagu dhex faafiya ma banaana. Waayo natiijatu dalika maxay noqonaysaa un? In dadka qaarkood ay saxaabada qalbiga ay ka nacaan, deetana kuwaana waa dembaajisay, waxna maad soo kordhin. Waxaa kaloo ay keenaysaa arrintaasi, saxaabadu dee waa naqalat lkitaabi wasunna, in kitaabkii iyo sunnihiina tashkiik la geliyo, sida raafidadu maanta ay yeelaan. Oo dee raafidadu takfiir asaxaaba ridwan ullahi calayhim, araafida alithna cashariya aljacfariya, haulaa Saxaabado dhan way takfiirinayaan, sida insha Allahu tacala aynu sheegi doono, ilaa tiro yaroo inta u badane la gaadhsiiyey ay tahay 11. Inta u badan waxay u badan culimadu dhan toddoba mooyaane, inta kale way gaalaysiiyeen saxaabada. Waxay u qeybiyeen laba qaybood. Qaar ay leeyihin marka hore muslimiin may ahayne, kaanuu yudhiruuna alislaama wayubtinuuna alkufra, sa Abubakar iyo Cumar iyo asnaamtay kilinkilooyinka ku haysteen bay leeyihin, nebiga ay ka qarsanayeen oo sidaa ay u caabudayeen, diintaba may soo gelin. Iyo qaar ay leeyihin irtadu, diinta way ka noqdeen. Tiro yar oo Miqdaad ibn Aswad iyo Abu Dhar iyo maanaa tiro yar oo noocaas, weliba badankoodu labada saxaabiya aan sheegay mooyaane, Camaar ibn Yaasirna ku dar, intooda kale saxaabo mashhuuriin oo dadku caamatu naas ay yaqaaniin maaha. Saxaabadaa la yaqaano o dhan waa kufaar bay yidhaahdeen. Marka ujeeddada u socdaana waa maxay? Waa isqaat lwaxyi. Walihaada bay saxaabada waxbay ku eedeyen, waxaa ka mid ah qur-aankii bay waxa weeyaan ay qeyb tuureen iyo ay taxriifiyeen iyo waxa noocaasa, oo wax dee khilaafsanba wacdigii ballanqaadkii Ilahay uu sameeyey markuu uhi inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waynu ka hadli doonaa qadiyada ku saabsan xukmu man saba asaxaaba, qofka saxaabada caaya xukunkiisa muxuu noqonaya? Hal huwa kafir bidalika? Laa shaka inuu faasiq yahay, lianna nabiya alayh salatu salam qaal laa tasubu asxaabii. Inuu faasiq yahay shay kuma jiro, laakin hal yakfur bidalika am la? Wain kaana yakfur, mataa yakfur bidalika? Allahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.